Waxaa soo gabagaboobay wejigii labaad shir lagu heshiisiinayay beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Balcad.
Shirkan maanta ka dhacay deegaanka Garasweyn ee degmada Balcad ayaa waxa uu ahaa wejiga labaad ee shirka lagu heshiisiinaya beelo walaalo ah oo dhowaan ku wada dagaalamay tuulooyinka Laandoorshe iyo Buuliyarey oo degmada Balcad kaga beegan dhanka galbeed. Gogasho shirkan oo ay soo qabaqaabisay beesha Waxweyteen Mudulood ayaa waxaa goobjoog ah halka uu shirka ka dhacayay odayaal, waxgarad iyo duubabka dhaqanka ee beesha Hiraab. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Xasan Ismaan Ceynte oo ka mid ah qabanqaabiyaasha shirka.
Si la rabo Ilaahaa laga heli karaa, bini aadan tamaamu ku imaan karo. Gogosha nin walbo wixii gaari raalli ha ka ahaado. Kooxaa lagu joogsadi, kooxaa wax lagu kordaadi, kooxaa soo raba helin. Hiraab waxaa maqli jirni odayaal dhulkoo yar yar ilaa intaa maqli jirni. Waqooyi ah wax ku yaal geed Hiraabku kala tegi aa maqli jirni, anoo lagu sheekay jiri. Geedkan geedka Hiraab iskugu yimid Ilaah aa ka dhigo, aa isku duceyno, dalkan hana lagu duceeyo.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, waxaana ay sheegeen inuusan soo noqon doonin mar kale khilaafkii horey u dhexmaray labada beelood, islamarkaana ay nabadda ka wada shaqayn doonaan.
Teeda kale, gogoshii maanta lagu ballamay inay ku dhammaato sidii qoryihii la qaatay, diyadii iyo dhulkii laysku haystay in meel la saaro, intaba waa noo suurtogeli waysay. Saddexdaas arrimoodna waxaan jeclahay inaan gogol kale aan ka dhigno. Gogoshii kalena waxaan maanta aan halkan aan ugu faatixaynaynaa saddex gogol, Ilaahay ka ajar siiyo, waxaa soo qaatay beesha Mudulood. Marka maanta gogosha haddeer aan dhigayno cid la weydinayo ama meel loola shooraayo ma laha. Waxaa iga oggolaaday oo arrintaas iga baryey beesha Shiiqaal oo tiri ducada anaa rabo, gogoshana anaa rabo. Gogosha dhici doontee afaraad ee xaajadan lagu dhammaynaayo waxaan ugu faatixaynaa Martiilo Hiraab ama Mudano Hiraab ama Shiiqaal.
Annagu galabta haddaan Martiilo nahay waanu xidhannahay, waa gadda gaddeedii waan xidhannahay. Waxaan ku xidhannahay oon u xidhannahay walaalaha aan dembiga ka gallay inaan daawaysanno, u gurguuranno, ka tirno wixii gaaray, waxay tawdayn aan ka tirno ayaan diyaar u nahay saacaddan laga bilaabo. Haddaba intaas waxaan ku soo dhowaynahayaa Mudulood iyo Martiilo keliya ma aha, afartii oday meeshay ku dhan yihiin, Madarkicis iyo adeerkood Maxamuud labaduba waa joogaan. Waxaan leeyahay haddii wax iga dhaceen oo gaf iga dhacay, fawaaxisha iga dhacday, ayagaa aniga ii walaala, walaalkay inay ii hooyaan ayaan marti ugu ahay markan iyada ah.
Waxaan kala dardaarmaa dhacdadi maalin hore ka dhacday nabadayntii Cumar Sheekh Xuseen kadib inaysan noo naqan Mudulood iyo Martiilo labadaba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xeyd oo ka mid ahaa dhexdhexaadayaasha shirka lagu heshiisiinayay labada beelood, waxaana uu sheegay ugaaska in ciddii jibisa go'aanada lagu heshiiyey lagu ganaaxi doono lacag dhan $2,000. Waa sida uu hadalku dhigaye.
Oo Hiraabka meesha iskugu yimid, haddii la celiyo gogol inta laga ballamo qodax dambe in la mudo, waxaan ku xukumaynaa Allaha naga hayo. Waxaan ku xukunnay nimankaas haddaan nahay salaadiinta islaamka oo walaalaha iskugu yimid meesha ah oon maslaxa rabno inaan $2,000 laga qaado. Wal maqlaysaa, $2,000.
Wejiga labaad ee shirka ayaa maanta kusoo gabagaboobay iyadoo beelaha diriirta ka dhexaysay ee nabadda wada qaateen, waxaana intaa kadib duubabka dhaqanka ay ku heshiiyeen in gogol kale ay iskugu soo laabtaan, islamarkaana lagu soo bandhigo qodobadii lagu heshiiyey.